Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, intaanan qisada u gudagelin, waxaan horta idinkaga mahad celinayaa maadaama aan idin dhahay muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo duubay shalay. Muuqaalkii aan idiin soo geliyey muuqaal iyo duuban oo ahaa oo ilkaha uga hadlaaye. Soo muuqaalkii aan soo daayey oo aan idin dhahay qisada qeybteedii labaad, maalinkii koowaad waa awoodi waa inaa soo daayo. Aad waxaa idinkaga mahad celinayaa maadaama aan idin dhahay Cimraan yaraa iga xanuunsanaa, sida quruxda badan ee aa dhammaantiin iigu soo wada duceyseen oo ay dhahdeen Ilaahay ha caafiyo. Shalana waxay iigu suurtageli weysay inaan muuqaal habeenkii soo geliyo. Mar labaad wiilkaa aad iiga xanuunsaday, subxaan Allah. Habeen dhoweed waxaa galnay xaalad aan laga sheekey karin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalin oo inta xanuunsaday, haddana maalinkii labaad noo fiicnaa oo haddana habeenkii kale aada u xanuunsaday. Hadda daawooyinaa loo bilaabay. Marka alxamdulilah, aada idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan oo walaaltinimada leh oo habaryarnimada leh oo eedanimada leh oo adeernimada leh oo aad iisoo dhahdeen oo walaalnimada leh. Ilaahay Cimraan yaraha noo caafiyo. Walaalaha qaarna dabcan ima yaqaaniin oo waxay isoo weydiiyeen: "Ayaanay Cimraan keliya ma dhashay?" Cimraan keliya ma dhalin. Ilaahay waa i nimceeyey, waa i barakeeyey. Hooyo saddex caruur leh aan ahay. Nin garabkayga hadduu istaago iga dheer aa ii jooga, ma fahamteen? Nin kaleo sidoo kale kasoo dabadhawaa ii jooga. Marka aniga hooyo saddex wiilahaan ahay. Dadka Cimraan bes markaa iga maqashiin u maleeyo inaa Cimraan lee dhalay. Cimraan bes ma dhalin, Ilaahay ii dhaafo. Aniga saddex wiil ayaa hooyo u ahay oo ii joogaan, Ilaahay u joogaan, Allaha ii dhaafee. Marka Cimraan lee maqashiin, Qaali Ibraahim waa dad waaweyn. Hadday dee meedka cafiya aan la dhihina oo iraadadooda ay ku imaato inaa adduunka yacni intaa meeshaan ka wada soo jeedno, maybe inaa aragtiin. Waa haddii dee labadeyda wiil ay ogolaadaan in ay dhahaan: "Dee hooyo, bal dadkan maalin walba Cimraan le maa dhasho dhahaayo, aan istusno." Waa arki doontiin yoomun maa, insha Allah. Marka saas u ogaada. Alxamdulilah, haddana Cimraan daawooyinaa u socdo. Caloosha aad, subxaan Allah, fool waxaan soo xasuustay curadkayga markaa foolanaya. Ibraahim iyo Cimraan fool maba aragay. Ibraahina fool yar arkee, laakiin Qaalid aad ay fooshiisa igu adkeed. Ilmahaygana waa qofka meel aan la qiyaasi karin iiga yaalo, number one ka yahay. Hooyadu ilmaheeda way wada jeceshahay, laakiin qofay zaa'id u jeceshahay, ma fahanteen? Marka wiilkayga Qaalid wax waaye, fooshiisana wax kale ahayd, dhalmadiisa wax kale ahayd, qalbigaygana wax kale ku yahay, falilaahi alxamdu. Marka Cimraan wuxuu noqdaan ku dhaha sida qof fool ahaysoo kale, aad u tabcaane. Marka alxamdulilah, hadda daawooyinuu qaadanaya oo loo soo qoray. Aadaan idinkaga mahad celinaa mar kale iyo mar kale, asxaabteeda quruxda badan. Isku soo noqod wanaagsan. Haddaa idiin gembiyey, duruuftaasaa Ilaahay nagu qadaray oo dhacday oo dee muuqaal hooyo canugeedii xanuunsan yahay ma soo duubi karto, mana awoodo, mana xataa kusoo dhaceyso. Muuqaal aa soo duubay iska daayay. Maalinkii koowaad internet habeenkiisaa u xiray, habeenkeedii labaada wallaahi internet aan furo aa iigu horreysay. Maantana waa ku shaqaysanaya bis maahane, inta kale waxa waa internet agtiisa ma aadaynin. Xalana horta gama lamaba siinba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga haddaa xanuunsada iyo hadday ilmaha iga xanuunsadaan, internet xataa ma soo galo. Walaalaha isoo raadiyey oo idhahay xaa kugu dhacay, aadaa ugu mahad celinaya dhammaantiin. Intii aan awoodo markii aan internetka furana waa u jawaaba, intaa u jawaabi waayana ii raali noqda. Halkaana idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Almuhim, haddii aan u guda galo qisada aan maanta noo wado ee miiska noo saaran, waxaan maqli jiray cimrigaagoo raago geel dhalaayana wuu ku tusaa. In badan waxaan u malaynaa waa aad iga maqasheen cadow cadow haddaa aragtid ama cadow haddaa maqashid, waa tan dadka kuugu dhow ama kan dadka kuugu dhow. Gabadhan indha adeegeeda qisada ay ku socoto, bal ila daawada cambaradan ama ila dhageysta. Waxay tiri, waxaa jirtayay tiri yaraanteenii gabar aan saaxiibo aan ahayn, aad aan isku jeclaynay tiri. Xabadda nacnac ah iskoolka markaa aadayno waa aan kala goosan jirnay dhahda, yacni jacayl walaaltinimo siduu nooga dhexeeyey.
Sidoo kalena darisaan ahaynay dhahde. Gabadhaas waxay dhahday hooyadeed iyo aabaheed dad waxay ahaayeen noloshoodu iska dhexdhexaa tahay. Anigana waxay tiri nolosheyda waxay ahayd nolol dabaqada sare ah, hooyo iyo aabo dhaqaale haystoo kaala arag ah ay dhaleenay dhahde. Anigaa aada u caacaawi jiray dhahda markii bareega la dhaho, markaas soo weynaynayoo kale, haddii ay wax u baahato dharkaygoo kale, hadday cajabiyaan waxyaabihii aysan awoodin oo kale, waa aan ka caawi jiray. Laakiin waxay tiri saaxiibadeey waa ay iga hormarsaneed markasto markii la dhaho waxbarashada, akhlaaqda, ixtiraamka. Naagaha waxaa uga yaabay wax maba isku quuraanba. Waxay tiri haddii oo maanta asxaabteenoo kale ay yacni rabaan inayna ammaanaan ama qof wanaagiisa ay ku tilmaamaan, waxay tiri waxay ammaani jireen saaxiibaday, aad aan uga caroo jiray. Waxaan dhihi jiray ayada lee muuqato, ayada lee magac leh, waxbarashadii ayadaa ku fiican, maxaadalaahi familkeedii waad famil iska faqiira, anigaa ka labis qurxoon oo ka muuqda oo kaala araga, haddana ayadaa u malaysaa inay tahay naag iga hormarsan oo muuqato. Adigu kabacdi waxay tiri waa aan soo weynaane, waxaan soo noqonay tiri ilaa dad dugsi sare isla soo gaaray, sidiiaan saaxiibo u ahayn. Waxay tiri markii guur la gaaray oo gabar walbo ee qaangaartooda inay guursatay ay gaartay oo aanba jaamacad sii gal rabno, dugsi sare dhiganayno, aniga saddex guur waxay tiri iga halaabay. Midaa isoo doontay, waa isfahmi weyne. Mid kalaa isoo doontay, waa isfahmi weyne. Ayada mar walba niyadda ii dhistaa, waxay dhahdaa kheyrku sidiisaba waa uu dambeeyaa, ha quusanin, ha isdhiibin, wixii Ilaahay kuu qoray oo kheyr badan ayagaa maalinkooda kuu imaanaye. Anigana warkaa iguma socday tiri, waa iscuncunaa, alla nasiib xumiya. Anigoo iska yaabanay tiri ayada waxaa soo doontay tiri nin taajir dhaqaalo leh bimacna alkelima, waxay tiri kaala arag ah. Ninkii waxay tiri way isbarteen, way sheekaysteen, isla markiina waxay tiri wayba isguursadeenba, aroos qurux badanaa loo dhigay. Anigii waxay tiri cuqdad innaba aan caadi ahaynaa u qaade. Waxaan eriyay tiri allah nasiib badanaa balaayadan, haddana waa kanaa ninkii ayadoo wax yar leh ay isyaqaaniin ay isguursadeen, alla adigu nasiib daranida oo ayaan daranida aan eriyay tiri. Adigu arooskeediyaa ka qayb galay. Waxay tiri waxyaabo oo ka dhidhinnaa aan aniga jeebkayga uga dhammaystire. Ugu dambeyntii ayadii ninkeedii waa ay aqalgaleenay tiri, yacni waxyaabo ay gurigeeda ayada inay ku kamisho ay rabtay oo ka dhidhinnaa aniga waxay tiri uu iibiyey, gurigii aan sharaxnay, aroos qurux badanaa loo dhigay, mar wey noqote. Aniga waxay tiri meeshaanaan gabar guumays ah kuu soo ahay tiri, wax iraba isoo fiirinaayo haba yaraatee malahan. Markay halkaas maraysay tiri waxaa dhacday aabbahay iyo hooyaday dhahda dabeecad ahaan waxay ahaayeen dad yacni isku dhacdhaca oo dabeecad ahaan yacni aanan isfahmin, in badan badan badanay isku dhaceen. Maalinaa marka buuqooda iyo barbaloonkooda waxay tiri waa aan dhibsade, waxaan go'aansaday tiri guriga dhanba inaan isaga tago oo aan aaday tiri saaxiibaday oo markaasi adigu sanad taqriiban lasii qabo. Waa aan wacay, naahiblaayo hooy aabba buuqooda iyo barbaloonkooda waa uu igu batay, walaaley macaantooy. Arkaasay tiri naa albaabka gurigayga waa kuu furan yahay, qol martiyo waxaa jira iska obin ah, haddii marka aad jeclaa lahayd ama aad rabtid inaad yani ani ila noolaatid ama aad inta oo hooyo aabba buuqooda uu degaayo aa gurigayga imaatid, dee waa kusoo dhaweynaa saaxiibtay qaaliyey, fadal ahlan wasahlan, guriga gurigaaga waaye, waa imaan kartaa. Aadaan ugu farxee tiri, si fiican u fiirsayaa, aad haddaan ugu farxee tiri saaxiibaday dharkeyga yaryara aruursade, saaxiibaday gurigeedaan aade. Naa waxay tiri markaan saaxiibaday gurigeeda aade, horta nin waxaa qabay tiri ninkeedii yahay rijaalul qawaam bimacna alkalima, aada u naxariis badan, dabeecad wanaagsan, waxay tiri koolkoolinaayo, waxay tiri isbuucii hal mar wadaa kaaga sii darana, waxay tiri sanad ay isqabaan ilmo iskuma dhalin, raalli iyo nus, waxay tiri maxabada iyo kalgacaylka uu u qabo maba malay kartidba. Gabadhan waxay tiri subaxii odageeda shaquu aadaa, wuu soo kacaayay dhahde, markuu soo kaco wuxuu sameeyaayay dhahday, ayada way soo kacee, waxay isku diyaarinay ninkeedii sidee shaqo ugu cuntada siday ugu diyaarin lahayd, maadaama uu shaqo isku diyaarinayo.
Waxaan maqlahay tiri anoo qolka ku jiro, "Xabiibti, maya, ha isbarbaleeninin, inaad soo kacdid ma ahan, aniga waxyar waa ismarmarsan karaa ee iska seexo, khadafuula leenoo suubi." Waxay tiri intuu soo kaco oo waxay tiri cuntadiisa quraacdiisa suubsado oo jug isku siiyo oo waxay tiri yaalaha min rijaale alaabtii uu ku quraacday dhaqo, guriga wixii ka kala dayacan uu waxay tiri u nadiifiyo. Kadib uu baxaaya tiri, markuu imaanayana hadiyad un wax lo wadaaya tiri, way isla qoslaayaan, farxadda ma malay kartid. Aniga meeshaanaan qiiro ama maseer dheeq isdhehay dhahday, alla tolbeelayay, kan anaa la iigu talagalay, alla kan inuu aniga ninkayga ahaaday aheed, alla tanu nasiib badanaa alla. Waxay tiri ninkiianba waxaan u qaaday saan u dayaay markuu labisto, quruxda barfuunka wax isku buufaayo, naagtan siduu ugu naxariisaayo. Maalmaha qaar wuxuu leeyahay, aniga iyo adiga bes inaa jawi soo qaadanaa rabnaa, soo baxana, gurigaa la iiga taga. Aniga waxay tiri maseer meel isgeeye waay. Waxaan go-aan ku gaanay tiri in ninkan aan isku banbandhigo, isku qurxiyo, labiskayga shuuta shuuteeyo, silbal ile nin dareen Ilaahay ku rakibee uu calal aqali dhinacaygu soo fiiriyo. Kabacdi aan bilaabay tiri inaan isla labiso, in markuu subaxii soo kaco aan meelaha u marmaro, wax qaxwo suubsanaya iska dhigo, weligaa naaga soo dhaweysan, balaayaha ku dhacda ma dhahaaye. Kabacdi waxay tiri walle aniga, walle aniga way igu dhacday, gabdhow, gabdhow, walle aniga way igu dhacday, laakiin markaad daacad tahay ma ujeedaa, wallaahi way igu dhacday. Hadda korna xoogaa inaa idinkaga taataabtaa umalaynaa. Qaalid markuu iga yaraa oo markaasna umusha aan ka baxe ay igu dhacday, wallaahi inaanan ku fakerin inaan naagi qaadane ya naag la ii keeno, isaga ii keenay aheede, maamo ila deganeedaa fahanti. Sheekadaya aan idiin wadayn ka dhexgelinaasaa markii dambe inta ku kacay naagti ayna madaxa kaa goynaya, haddii kale albaabka ka degnaayaa. Adigu yaan war idinku daalinine, sheeko kale yaa idin geline. Waxay tiri ninkii saa isku tutusaay oo dhar qurxoon u gashaay oo marba gees u maraay, wax isoo dayaay male, ciil badanaa, ayada loo ujeedaa, ayada leeba indhihiisu arkaan, alla kan gacanta, yacni gacanta yaa marle kaa soo saara. Ayadoo sheekadii saas igu jirto aa markii dambe waxaa ii soo baxday tiri fikrad shaydaannimo ah oo guriga inaan ka tago oo ninkan meelaha shaqada iyo meeluhuu u tagay tiri gym uu jimicsadaayo, dee nin six pack ah waaye, meelaha uu gymka u tago aan go-aansaday tiri inaan ka daba galo, ayadana aan iraa good bye bye, waa aan baxayaaya, hooyo iyaan ku noqonaa. Ayadu waxay tiri igama shakiso, saaxiibadaa aa dhabarka kaa tooganayso oo dee ninkan kaa qaadayso, waxay tiri maba isdhahaba. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri ay naagtan waa macsalaameeyey. Kabacdiyaa waxay tiri meeshuu ka shaqaynaya waa aan aqaanee, inta uu marmar sudfo, adigu qof ma arkinoo meeshaan inuu sudfo ku yimid camal iska dhigdhig ay tiri. Maalinkii koowaad waa ay arki waaye, maalinkii labaad sidoo kale, maalinkii saddexaad sidii naag shaqo aadaysa camal aan meeshuu ka shaqeeya u aadahay tiri, si uu indhihiisa le iigu dhacaan. Maalinkii dambe way arkay tiri, farxad marna naxdin, alla ma kula hadli doonaa suu yiri tiri, dumaashi, dumaashida bade anaa raba inaa isu kaa feereeye, maxay tahay dumaashidaa sheegaysid adi? Dumaashi hee, inta xaa ka suubay? Alla intaa maraayayo dukaan meeshaana ama carwo meeshaana wax kasoo gadanayayo, haye waa sii bixi rabay, hadda ma kuu dalbaa baabuuro Uber ma sii raacee? Aasaan eriyey tiri, allah balag ku arki weyse, Uber ma kuu dalbaa xaaladhaa ismu isii qaado? Aasaa iri adi guriga maigu sii deji kartaa? Guriga ma dheere waa ogtahay. Asuu yiri maya, aniga mashwaar kale ama shaqo kale aan leeyahayo, meelaan ka degdegsanahayo, marka iga raali noqo. Baabuur ii dalbay tiri, dalaq. Maalin kale meeshiiyaan marmaraahay tiri, sidii balaayo in loogu sheegay malabaa la iigu shuba may ahayd agtiisa, saasaan u marmaraayay tiri. Haddana maalin kale oo waa la i arkay tiri. Kabacdiyaa waxaan eriyay tiri, haye, hadda ma isii wadi kartaa hebelo oo halkaas ma igu sii tuuri kartaa? Xaafadda xataa ma u socda meel u dhow? Maya, xaajiyadda iga caajisanoo way isoo wacdayoo aniga shaqada xataa deg dega uga soo baxooyaayo, iga raali noqo, ma kusii wadi kareen. Waxay tiri jacandhiiw igu siiyey mac sokor calanshaah ma ahayd waxaan ilmanimada dhihi jirnay. Waa iska soo baxee tiri. Kabacdiyaa go-aansaday tiri Facebook fake ah inaan u suubsado. Facebookaan soo kacsaday tiri, waxaan bilaabay tiri inaan la sheesheekaysto.
Ninkan waaba xirxiran yahaba, wax ila sheekaysanayo, war ii furfuraayo, shukaansi iyo ugu bibilaabaya maleh. Sawiro gabar qurux badan aan adeegsaday tiri, ha sheegin, tii waa ku khasaaray tiri. Kabacdiyaa waxaan go-aansaday tiri, wixii ka dhacaayo yaa haba ka dhacaane, yaa in waxay tiri aan ninka inta isku bandhigo aan idhaahdo, niyaho waa iga dhex baxday oo waa ku caashaqay oo dee dumaashigay adigoo u ahaada haddana damac iga kaa galay ee niyaho ka war. Fakarkiia waxay tiri ka fakar, ka fakar, ka fakar, Allah muujac kugu dhajiyaa oo saaxiibadaana sida ku weyda oo asagina aa heli weyda, alla amay balaayo ka dhacdaa, alla intaa wax badsa isleedaha ama wax beel kugu dhacaa oo saaxiibta aa weydaa. Saaxiibaday waxay tiri, wallaahi xumaan lama rabo, qalbiyan waa jeclahay, laakiin nolosha ay ku jirto iyo ninkaana waxaa u qaaday tiri jacayl aan xukun lahayn, jacayl waxay tiri aan go-aan laga qaadan karin, jacayl waxay tiri indhahaba yaa waxay tiri aan haddaan asaga ka qaado ama hadduu igu soo dhacaba aanan qalbigay ka bixi karin. Ugu dambeyntii aan go-aankiisa uga fakaraay uga fakaraay waxaa ii soo baxday tiri ninkii inaan bareer cad aan ula hadlo. Telefoonaan soo qaatay tiri, waa wacay, lambar uusa iga aqoonin, haddana waa damiya, waa cabsadaa. Akhiirana waxaa isidii tiri intuu uurku ku buki lahaa, naaya afku ha ku bukee, wax sheego. Kabacdiyaa inta wacay aan iriya tiri, hebelow inaan kula kulmaan rabaa, waxbaa rabaa inaan kuu sheego. Dumaashi waa soo dheeraatee, waa caadi, meelaan wada fadhiisanay tiri, wuu ibalamiya, caadi waa ii imaan kartaa, waa wada kulmi karnaa, waxaa rabta waa ii sheegi kartaa. Waa wada fadhiisana. Waxaan ku iriya tiri, aboowe, intaan ka badan ma qari karo waxa gudahayga ku jiro, waa iga dhex baxday, waa aan ku jeclaado. Horta wuu iga naxay tiri. Wuxuu iri tiri, yaa see camal, aniga dumaashigaa ahaa xew ahaa. Shiin Culey wuxuu yiri, abti waa beer muu yiri, mise marna waa saas miyaa? Yacni dumaashina waa ii tahay camal oo marna waa kaa hela camal ee u gashe. Niyaho aniga jaceylkan kuu qabo aa i indha tiray oo i aqli tiray ee walaalo maxaana wax meela qabanaya, kasoo fakaraa idhah. Aniga waxay tiri intuu kasoo fakaraya fakar kale aa meel ii yaalo, alla muxuu ku dhihi doonaa, ma kugu daadi doonaa, naagtiisa muu kuu sheegi doonaa saaxiibada ayadiiaan. Waxaahay tiri galalaw maalinkan jawaab sugaayo, ii waran bal calal aqali jacmay kugu soo dheji doontaa, naayaa ninkayga taleefonka may kaaga soo dhex baxay, way ku dhehee ma ninkaygaa damacda qumay ku qaadee, wadnahan dhinac kale farta ku hayaa ay tiri. Adigu maalinkii jawaabta aan sugaayo qararaf waa waxay tiri, haye balanteena maanta aheyd, warka isii. Ayadina waxba kama dareemin, falilaahi alxamdu aanba taaganahay. Kabacdii wuxuu igu yiri, waa kusoo dhaweynaa, waa aan tixgelinaa jacaylka markaasi aan kuu qabo, yacni aa ii qabtid, maadaama gabardhan oo i jeclaatay aad tahay. Aniga waxay tiri farxad waxay tiri isaaqde. Kadib uu maalin kale inta isla fadhiisanay uu wuxuu igu yiri, fiiri, adiga saaxiibadda ma u naxaysid miyaa? Adiga saaxiibadda inaa qalbiga ka jabisid ma ka baqaysid miyaa? Aasaan waxaan ku iriye tiri, saaxiibaday wallaahi waa u baqaasay kuula noqotay inaanan u baqaynin, laakiin haddana aniga waa ku jeclaada, maxaan suubiyaa, jaceylkaaga ay indha tire. Adigu kabacdi waxay tiri halkiyaa xiriir ku yeelane. Kabacdi waxay tiri uur hadda uma aysan yeelanoo xataa ciladda dhinaceedaa laga soo sheegay. Waxay tiri ar adduunkana waxaa la yidhi god sireed, god sireed ha qodin, haddaa qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa lama ogee. Aaw ninkan wuxuu igu yidhi, fiir abbaa, markuu isoo dhaweeyey tiri oo ila sheekaysta oo jacaylkii dhiindhiinka ila jile oo waxay tiri xaaskiisa iyo aniguna na kala ilaaliyo, uu yiri roobka uu gurigayga kaa yahay aniga oo joogo agtayda sooma istaagi kartid, laakiin saaxiibadda anigoo maqan waa soo salaami kartaa, laakiinse in nala dareemo oo wejigayga iyo wejiga ay wax ka akhrisato ma rabo. Aniga xaaskayga qaali jiddan jiddan ay igu tahay, ma rabo inaan qalbigeeda dhaawaco. Haddii ka waran aniga iyo adigu aan guri qarsoodiya isla galno? Kabacdi waa aan aqbalay tiri, guur qarsoodiya iska daaye, guur adduunka oo dhan laga qarinaayo raalliyaan ka aha camal. Meeshaa waxay tiri guur khudba siro ah aan waxay tiri galne. Waxaan ismoodaayay tiri inaan saaxiibaday ka guulayste oo dhabarka ka toogte. Kaaga sii darane Hooyaday uu inta iga soo doonte waxay tiri heshiiska raalli iyo nus ay ku tahay, macnaha guur qarsoodiya in ehelka oo naagtiisa iyo ehelkeeda iyo waxaas dhan aysan ogaanaynin. Waa hooyaday iyadoo loo sheegay inaan anoo u sheegay tiri gabadhan saaxiibaday inay tahay og taho yaraanteeni og tahay oo ninkeedii raalliya ka noqotay. Naa ninkan quruxda badan oo dhalaalka badan oo taagan oo kaala araga yuusan ku dhaafinayba taagan taha. Guurkii qarsoodida ahayaa waxay tiri jag ani asaga galne, ehelkayga kama qarsoona, laakiin asaga ehelkiisa iyo dadkiisa iyo wax badanay ka qarsoon yihiin iyo naagtiisa. Aniga uuraa hore baash ka yeeshee tiri. Awel waxaa la dhahay tiri soo dhawow, aniga haddii ilmo aa ii yeelatid maybe inaan ku sheego, laakiin waa ka fakarayaa xaaskayga, aniga ma rabo inaan kurbageliyo, inaa ilmo la-aan inay dareento oo yacni ilmo la-aan uu kaaga tegay sanad bisaa isqabnaa, heer lama gaarin ilmo la-aan iyo wax la mid ah ka wada hadalno, ogsoonow raalli aan ku ahay tiri. Kabacdi aan uurkii markaan isku ogaaday oo calooshii weynaatay, isheeg beriyaa ku sheegaa, isheeg beri dambaa ku sheegaa, isheeg beri dambaa ku sheegaa, nag canugii aan ku dhalay tiri. Meeshaanaan bahal wiiloo cadoo qurux badan aan bash u siiyey tiri. Bash haddaan u siiyey waxaan mooday tiri boqorad in la iga dhigaayo oo saa la ii koolkoolinaayo. Maali cadaydii la ii imaa jiray leeba waxay tiri la ii imaadaa. Kabacdi waxay tiri canuga sheeg oo naagta u sheeg. Waxay tiri qofaa waxaa la rabaa diidiina, waxaa la yiri diidiinow waa laguu tashanaayo, shimbirooyin may ahaayeen wax saasaa kuu tashanaayo. Dee waxay dhaheen diidiin diirkiis maadaama uu jilicsan yahay asagaa cunaynaa miya. Meeshii la iigu tashaaye ilaahay ma joogin oo ma dhacdo. Maalinkii aan saas u dhalay tiri ee iyadana uur yeelatay gabadhii ma dhashada yacni aan u malaynayay uur dalaq way soo wacda qararaf. Allah farxadaasaan rabaynaa ila qaybsatid nimco iyo naruuro. Xaajigaygii waxay tiri aqiiran aqiiran jaceylkayga mirihiisiyaa isku yeelan uuraan yeeshe. Aniga waxay tiri wadnaha kood. Kabacdi anigay tiri inta kalarka ku dhegay markuu maalinkii ii imaado, waryaa waa inaa ifashilisid oo isheegtid, haddii kaleyaa weylag xaaskaaga intuu u tago aan runta u sheegaa. Kabacdi yiri kuuma sheegaayi, uuray leedahay, uur biyo biyay leedahay, ilmaha inay kasoo dhacaan ma rabo, borboleen iyo buuq iyo cudurro inaan ku furo ma rabo, anigii adiga saana iskula noolaanaynaa. Waa kacay tiri, waa ku faxeey dheer tahay, qiimay ku dheer tahayoo adigu intaa tooga isdhehayde aa adigii istoogatay. Waxay tiri wax qiimo ii haayo ma leh. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri inaan inta ku kacay aan dhaha waa kashifa saa usii ordaayay. Aan waxay tiri telefoon soo qaata qararaf, naayaa ninkaagaa i qabo waa qaa'in, saaxiib xunaa noqday, kanaa noqday, waa mustaxiilay tiri. Ninkeed waxay u aaminsaneed daahan hadda ujeediin haddii waxay tiri aan iraahdo bac waaye kan daah ma ahan, yani ninkeed hadduu yidhaha kan xabiibti daah ma ahan bac waa, way aaminayahay tiri. Say u aaminsantaha naa naga tagay tiri, ninkaygaad niman kale ku qaldayahan u maleeyay, waxaa sheegaysa wax dhici karaba maahane. Kabacdi aan ku iriya tiri way dhacdanaayaa, canugaana u haayaa sanad iyo ababfa isqabne. Kabacdiyaa waxaa dhacda ninkiyo karkaraayo karkaraayo a isoo wacay, aasaa la yidhi xabiibtii aniga markaan kuu imaado aa jawaabteeda arki doontaa. Aasaa waxaa la igu yiri tiri markii la ii imaade dalaaqadaada horta waa qabtaa, canugaanaa kuu soo hare, haddaa haysanaysidna ahlan wasahlan, haddaadan haysanayninna gacanta iga soo saar. Waa aan ku nacay tiri canugii asagaan u nacee. Waxaan iriya tiri canugaan ha ku noqdo musiibo, fartaan ka saaray tiri. Farta haddaan ka saara suu u sii watay ayadii u geystay. Waxaad dhashay nicimaayey tiri gabar waxay u qabsatay tiri ilmo canugaas leesh ku shaqo lehe. Waxay tiri waryaa soo dhawow, nin qaldan uma xumide. Dhab ay siisatay canugiiyo korsate. Waxay tiri anigoo garoobeyhaayo aan maalin waxay tiri sanad iyo abaf markay kasoo wareegatay ah jidka meel dheer waxaan ka arkay tiri canugaygii iyo ayadoo gabar dhashay oo baabuur sidaa ugu riixaysay tiri. Aasaasahanaa loo ooyaaye saanaan u ooyey oo hadda yaa jab qaba, saaxiibtaa weyday, ninkii weyday, canugaagi weyday, khasaaraa dhexda soo fadhiisatay. Intaad islaheed godsireed qod, adigii godsireed saa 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 u qodatay. Gabaray markaa cambaro naaga badanoo waxaa jira alla waxay la dhalaalaydo nin khataraa qaba moogtahay. Allah naamidii waxaaba roombo yaa Midii waxaaba roombo keliya guurlee tiraahe, kuwa qaar waxaa laga yaabaa inay balaayo iyo bakti u falkiyaan gabar walaasheeda si ay nin leh u hesho. Marka abaay Cambaro, haddaa ku taataamowsid nin islaameed iyo reer islaameed madaxa inta la geshid kala geey ee dabka holci, saanoo kale yay kugu dhicin. Midaan waxay ahayd inay cilmi nafsi intuu u tagto, anaaniyad waxay ahayd nolosheeda yacni aan qiimo u lahayn, cilmi nafsi intuu tagto tiraahdo waxaa igu dhacay cudur la dhaho xaasidnimo oo wax u quurin ah. Xataa waxay garaweysay qadarka guurku Ilaaha u qadaray inay kaa hormarto kaa waxbarasho fiicnaato Ilaaha u qadaray. Ilaahay ayada siiyey adigana kuuma weyne, ayadana Allaha u kordhiyo, adigana Ilaahay inuu ku siiyo labada gacmood kor u qaado. Way garaweyse. Midaa idiin sheegaa, aniga maanta dabaqad markii la dhaho, gabdho badan oo idaawado inay dabaqad ahaan nolosha iga dabaqad sareeyaan laga yaabaa. Anigu kuwaan ka dabaqad sareeya, kuwo badanoo waan arkaa iga dabaqad sareeya, kuwo badanna waan arkaa aan ka dabaqad sareeyo. Weligaa iyo Allaha ha fiirin kuwa kaa dabaqada sareeyo, ee waxaa fiirisaa noocay noqotaba kuwa kaa dabaqada hooseeya. Nicmaduu Ilaahay gabadha walaashaa ah siiyey ha u quuri weyn, Ilaahu u saa'idi, anigana isii dheh, maasha Allahna ugu dar. Wax walba oo ku cajabiyo oo indhahaagu soo jiitaan, Ilaahay si uu adigana kuu siiyo. Ilaahay agtiisa abaar ma taale, addoommadooda qalbiyadooda fiirinayaaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan u dheh, adigana Ilaahay kuuma weynaaye. Marka qisada gabadhii falkisay balaayada ee ayada hoosteeda ka heshay halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Ma ayadaa jabka yacni lugaheeda ku raadsatay, mise jacayl aan u qaadayoo dee jacaylku indhama leh aan ka aqrisanayna? Anaani noocaas oo kaleey ha isku noqonin. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.